الحزبية هي الكذب والخداع.
Qodobka labaad oo yidhi waa lagu been abuurtay waxa weeye, wuxuu yidhi ahdaafta jamaacada loo aasaasay waa xukun in lagu gaaro. Arrinkaasi waa been abuur buy. Yani wuxuu leeyahay ahdaaftii jamaacada baa lagu been abuurtay. Jamaacada wuxuu sheegaya xisbiga Ictisaam waa lagu been abuurtay buu leeyahy, oo waxaa la yidhi waa xisbi siyaasi oo xukun doonaya. Arrinkaasi waa been abuur buu yidhi. Ahdaafta loo aasaasayna waxay ku taallaa buu yidhi kitaabka ay qoreen. Kitaabka ay qoreen marka ahdaafta ay ku sheegeen khilaafa raadinta ama xukun raadintu qodob gaara kamay dhigin buu yidhi. Yani wuu sheegaya inay ahdaaftii ku dareen, lakin wuxuu leeyahay qodob gaara kamay dhigin.
Qodobka labaad waxyaabahay shubaan waxaa ka mid ah ahdaafta jamaacada loo aasaasay waa xukumka in la gaadho iyo xukumka in la raadiyo. Wadaadada qaar waxay yidhaahdeen kursi gaad wey, kursigay gaaday. Waxa ay u hamadigla yihiin ay khudbadaha iyo dacwadda iyo duruusta iyo jaamicaadka iyo macaahidda waxa loo wadaa waa in xukumka lagu gaadho. Marka waxani waa ku meel gaadha, xukumkaa loo socdaa. Taana waxaa ka jawaabaya manhajka jamaacada oo baabka koowaad waxay yidhaahdeen ujeeddada iyo yoolka aanu leenahay waa maxay? Koo waxay yidhaahdeen waa irdaau llahi subxaanahu wa tacala, ilahay inaanu raali gelino, biifraadi alcubuudiyati lah, in cibaadada loo keli yeelo, wa tajriidi almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka in la raaco. Waana macna kalimati tawxiid, laa ilaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Wa dacwat lummati ila iqaamati diin illahi fi lard, iyo dadka in loogu yeedho inay diinta alle ka oogaan, dhulka ka oogaan oo ay ku dabaqaan. Wa taxkiimi sharci, sharcigiisana inay isula xukum tagaan. Manhajkii saasay ku caddeeyeen ujeeddada ugu weynee la leeyahay taa inay tahay. Waxaa sii faahfaahiyey culimmadii manhajka qortay ee jamaacadan culimmada u ahaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala, hadafka ugu weyni waxa uu yahay in dadka alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho, cilmiga iyo dacwaddana la gaadhsiiyo, diinta islaamkana laga xaqiijiyo majaalaadka kala duwan. Sheekh Bashiiroo sharaxaya isna waxa uu yihi hadafka ugu weyni waa tacbiid alcibaad lirabbi alcibaad. Labada shiikhba waxay isku waafaqeen iyagoo aan isogeyn oo mid waliba manhajka uu sharaxayo nadkana waa laga helayaa. Labaduba waxay yidhaahdeen masaladii la sheegi jiray ee ahayd jamaacada waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid a dowlad islaamiya ama khilaafa islaamiya in la soo celiyo. Waxay yidhaahdeen waa hadaf jus'iya oo dadka Ilaahay addoomma in looga dhigo mid ka mida weeye, sida salaada iyo zakada iyo diinta in laysku xukumo, maxkamadaha la geeyo, madaxtooyada la geeyo, waa mid ka mida bay yidhaahdeen. Waxay si cad u sheegeen, waxaanu isaga daynay bay yidhaahdeen labada shiikhba, waxaanu isaga daynay qodobka noocaasa haddii si gaara loo sheego in dadka qaar mawduucaa xiisaynaya inay kaa isku qafilaan, khilaafo in la soo celiyo, dowlad islaamiya in la sameeyo 100% inay taa isku qafilaan oo taa ay ku mashquulaan, dabeedna ay la fogaato oo waxa weeye siyaasaddii lagu fooganaado ama qaabab kale wax laga doono, sida dad badan ku dhacday. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacaysa marka muddo dacwada la wado in mid hawshaa niyadda ku hayo intaasi gashay inuu culimmada intuu u yimaado uu yidhaahdo dee halkan waxaa ku yaalla dowlad islaamiya in la dhaliyo, miyaynu iska fadhiyayna? Ma kutub baynu wadaynaa? Ma masjid baynu ku jiraynaa? Goormaynu dowlad dhalinaynaa? Maynaan bilaabayn, sidee baynu u dhalinnaa? Taana waanu ku soo afjaraynaa bay yidhahdeen.
Waayahay, jawaabta hadalkaasi waxaa weeye, waa marka koowaade horta sidaysaba hadafka in qodob gaara lagu qoro iyo in qodob lagu hoos sheego maxay macnaha kala duweysa? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxa marba haddii loo socdo manhajkiina uu ku qoran yahay, qodob baa lagu hoos sheegay iyo qodob gaara loo qoray, farqiga muxuu yahay? Farqiga ay samaynayso, macnaha ay samaynayso maxay tahay? Waxaanu ka baqnay haddii qodob gaara laga dhigo Inay rag daliishadaan oo qaataan. Waayahay, qodob hoose haddii qodob luuqa haddii lagu sheegana soo ragma daliishan karaan berdow. Teeda kale, mar haddii loo socdo oo arrinka la raadinayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya laba qodob oo mid qarsoon iyo mid muuqda ah? Tan labaad, ahdaafta jamaacadda waa ku jiri jidhay arrinkaas, inuusan been ahayn waxaa daliil u ah. Waa marka koowaad, ahdaafta jamaacada ee manhajkii lagu sameeyey ugu horreeyey ictisaam, markii itixaad laga guurayey ictisaam loo guurayey, Laascaanood lagu qabtay, waa lagu dara weliba jihaad in lagu raadiyo. Waa qodobka labaade, asaadiintii iyo arkaantii waxay sheegeen ururadan, iyagoo taariikh ahaan uga sheegayo, fikra iyagu leeyihin aan sheegayn, in lagu talagalay in xugun la gaaro, in xugun la gaaro. Sheekh Xasan Daahir Aweys baa ka sheekeeyey.
89-kii markii oo 88-dii markii ay dhacday qadiyaddii oo maaragtay waqooyiga oo jabhaddii SNM ay maaragtay carradaas ay soo weerartay, ayaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yiri culays la saaro, waxaa la yiri bahalkii maxay ahayd, dadka oo dalkana furfur, axzaab ogolow, waxaasaa lagu dhahay. Caalamiyan waa lagu culaysaa lagu saar tiya. Marka annagana aan isku iclaamin oo xisbiga yagii aan ka iclaansanin. Waxaase ka horeysa intaan la iclaamin 80 iyo marka hore ayaa waxaa dhacday inta nala xirxiray, xirxirkaas ayaa maaragtay raggaan ku jiraa dilna laku wada xukumay. Calishaan waa maxay qaanuunkooda maaragtay waxaa ku qornaa qaanuun xumbo 54 la yidhaah, waxaa ku qornaa ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Faqradiisa 12 waa xusuusnaa, 12aad waa xusuustaa. Urur ka faa'iideysi urur diimeed dil waay. Taasay ahayd wuxuu maaragtay nagu dilay, istitna xataa ma laha. Soo ma jeedin kiiskaas? Marka waxa weeyaan to maaragtay dambana oo 76-dii maya 89-kii ayaa markii waddankii halaya hala furfuro, waa is iclaaminay, Londona iska iclaamin. Waddankaan isugu soo noqonay, raggii naga maqnaayo waagii hore maaragtay oo banaanka u baxay iyo raggii intii badneed way soo noqdeen. Waxaa shiraan qaadanay, shuuraan lahay niman la yiraahdo oo dhowr iyo labaatan ah. Waa shirnay, waxaan nidhi dowladaan raadinaynaaye, maxaan ku raadinaa? Ma waxaan ku raadinaa dariiq oo baarlamaan oo doorashaan galnaa, mase dariiq jihaadaan ku raadina? Bilitifaaq waxa weeyaan yani waxaan goosanay inaan jihaad ku raadino, inaan u diyaar garowno.
Sheekh Axmed Cabdisamad ayaa wuxuu hadday diin tahayna waa la tasriixsadaa. Anigu labadaa oday waxa ay sheegayaan inay diin ka tahay waa ku kala duwanahay, sax, laakiin inay Ilaahay dartii iyo diin ka tahay, been iyo laqdaba iyo isdabamarin iyo wama yaqaanaan, runtay ka sheegayaan. Runtaana la rabaa, moogta beenta waxba tari mayso, caqiidada lagama been sheego iyo mabda'aaga, runba ka sheegaya. Wuxuu Sheekh Cabdi Axmed Cabdisamed laba goor oo laba su-aalood la weydiiyey oo kala duwan oo ah: xugun ma u socoteena, ma gaaraysiin? Haa buu yiri, waa doonayna. Waa jamaacaadko dhan baa loo aasaasay buu yiri, ilaa tabliiqa iyo salafiyiinta maaha, inta kaleo dhan waxaa loo aasaasay in xugun lagu gaaro.
Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlimayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jaamacooyin.
Waana runtiiste, Ikhwaan Muslimiin waa iyaga harjada iyo fadhiisan la xukunka raadinaya. Qodobka labaad, mar kaloo la weydiiyey inaad dagaal ku qabsataan waddanka ma ku tala gasheen? Haabi.
Itixaad ma aaminsanaayeen qorshayaashooda ma ku jirta inay camal caskari ay sultada ku gaadhaan?
Ha. Weliba qaraar rasmi ah bay shuura alcaam ku gaartay. Waxaan filayaa 1989-kii majlis shuura alcaam shirkii uu yeeshay bay qaraarka soo saareen in Aljihaad almusalax idaa tawafarat shuruutuhu, shuruud bayna u dhigeen, idaa tawafarat shuruutuhu in la geli karo. Waxaana suuq u yeelay Afghanistan jihaadkeediibaa aad shaa'ic u ahaa oo dadku ku ta'afuray oo adduunka o dhan ka qayb gelay, gaal iyo muslimba.
Dhalinyaro Soomaaliyeed baa aadi
Dhalinyaro Soomaaliyeed baa aadi jirtay oo ka iman jirtay, oo jaraa'idkii iyo suxuftii iyo sawirro iyo video iyo kutub baa la keeni jiray oo waa kacsan Jamaacat Alitixaad. Marka qaraarkaasay gaartay. Midda labaad tababaray bixinaysay, midda labaad tawciyo bay bixinaysay. Soo ma fahmin? Maktabuljihaad maktab la dhahay dhiseen oo aljanaax alcaskari, garabka hubaysan yani af Soomaali lagu dhihi karo, bay dhiseen 89-kii, oo saraakiishii militariga iyo dee qaybaha kala duwan ee ciidamada wixii saraakiil ah lagu ururiyey oo la rabay inay u diyaar garoobaan say dalka dee awood ugu qaban lahaayeen. Marka khiyaaraadkaas baa
Waa ku talagal, waaba lagu ballamayba, sida Sheekh Xasan Daahir usuu sheegay. Shir baa la galay, waxaa la yidhi waddankaanu qabsanay, ma doorashaan ku qabsanaa mise jihaad baan ku qabsanay? Jihaadaan ku qabsana laisku waafaqay. Ha laga doodo, ragga qaarkii ha diidan, qaar ha ka soo horjeedan. Waa afkaartaa sidaas ah. Sideedaba markay guddi isu yimaadaan ama dad isu yimaadaan oo arrin laga niqaashayo, dee maa rag waa madacyo afkood, wax macnaa male, qaraarkaa macna samaynaya dambe oo lasoo saaro ee laakiin afkaarta aad meesha ka timi, ra'yiga khaaska aad meesha ka tiri, waxaa nasakhaya qaraarka. Haddaada ka bixin, haddaad ka baxday dee waa macne. Qofku hadduu markuu yidhaah may go-aanka idinkulama jiro, beeniyo, diido, ka tago. Laakiin marba haddii aad dee waa la niqaashay, saas ayaa saas, waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday, doodii baa lagaga adkaaday, qaraarkii baa wax ka gaartay, kuma jirin, ma soconayso. Qaraar baana lagu soo saaray in waddanka lagu qabsado. Marka maxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo inkiraadda ina Cali Warsame waxa saa u cado inkirayo? Qodobka xiga, waaqaca beeninay, waaqac ayaa beeninay. Waaqicu wuxuu u beeninayaa war wadaaddo dacwo wada oo kitaab akhrisanaya ciidamo maxay uga baahan yihiin? Waxay leeyihin annaga jamaaca dacwiyaanu ahayn, jamaaca dacwiyaana waaya. Jamaaca dacwiya, dacwiya, dacwo waa la yaqaan. Dacwo waa kitaab la akhriyo, cashar la jeediyo, muxaadaro la jeediyo, mu'tamar la qabto weeye. Soo saas maa? Maxay uga baahan tahay dacwo in dhalinyarta ardada ay wax baranaya la tababaro, hubka isticmaalkiisa noocyadiisa kala duwan la baro, xeryo mucaskaraad loo bixiye lagu xareeyo, umaro kala duwan iyo taliyayaal loo sameeyo? Maxay tahay haddana ma rabno dagaal, maana rabin. He, maxaa rabtiin? Ciidan la xareeyey waxa uu sameeyo waa la ciidan. Horta sideesaba dagaal baa loo samaystaa ciidan. Taa markaa wax macnaa male. Waaqac beeninaya waxaa ka mid a odayaashii baa sheegayay, dadkii kaloo markhaatiga ka ahaa oo kula noolaa baa sheegaya, Soomaalida kula noolaa. Haddeer waa isagii lahaa Sheekh Cali Wajiis, waa isagii lahaa waa xisbi siyaasi ah. Waa runtiis, waa xisbi siyaasi ah. Hadday ku doodayaan wax dhiba aysan u arag. Sheekh Umal waa isagii lahaa ururkii siyaasadda gala, ururkii islaamiya oo siyaasadda gala bay ku inkirayaan salafiyiintu uu ku haystay. Maxaa ku jaban lahaa? Maxaa ii diidaya lahaa? Fardi wixii u bannaan jamaacadana waa inay u bannaanaataa dee saa ugu dooday. Waxaasoo dhan marka xaqaa'iqa inta layska waa been abuuray, waa been abuuray, sharaftaa iska qaade. Waayo qofku haddii uu wax xaqiiqa inkiro asagaa beenlow noqonaya.